Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, halkaad igala socotaan Waxeela TV. Qodobada barnaamijkeenan caawa ugu doorka roon aynu ku soo qaadan doonana, Alla hadduu idmo, waxaa kow ka ah halkii ayay marayaan shirarkii diblomaasiga ahaa ee gogol xaadhka u badnaa ee ka socday waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee Somaliland khuseeyey. Waxaanu xog rasmiya idinka signaa caawa hogaamiye Firdhiye iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkiisa. Ugu dambeynna waxaynu barnaamijkeena ku soo gabagabay doonaa Deni oo isna sheegay inuu dib dambe u tartami doonan madaxweynenimada iyo doorashada soo socota 2029-ka waa Puntland. Daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay kanaalka Xeela TV, subscribe saar. Haddii aad hore nuugu xidhneedna, muuqaalka like-ta sii taaba, waa share gareen oo dad badan ayuu saas ku gaadhayaa. Waddanka Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa waddanka Kenya ku sugnaa wufuud dhanka Somaliland ka socota oo uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo, waa madaxweynaha Somaliland. Wafuuddaasi waxay la kulmayeen madaxda kala duwan ee beesha caalamka, iyagoo ay ka dhaadhicinayaan mowqifkooda Somaliland iyo halka ay Somaliland maanta ay marayso. Waxay wufuuddaasi ay ku soo bandhigeen halkaasi oo doctoorku hogaaminayo waxqabadka buuxaha ay Somaliland ay maanta haysato, ammaan. Shuruudaha halkaasi layskaga arkayay layskuna garfaynayay waxaa ka mid ahaa sidii Somaliland loo horumarin lahaa, iskaashina lagu samayn lahaa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegtay inaanu waddankiisu maanta aanu u baahnayn in la caawiyo, laakiin uu loo baahan yahay inay Somaliland ma la maal kashto oo ay dowladaha caalamka yimaadaan, islamarkaana la hormariyo dhaqaalaha kala duwan, lagana faa'iidaysto khayraadka kala duwan ee Somaliland ay leedahay. Haddaba wufuuddaas uu madaxweynaha Somaliland uu la kulmayey ayaa la arkayay xamaamuus aad u sarreeya oo lagu soo dhoweynayay. Markaynu intaa kaga nimaadno safarkaas Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo uu ku joogo dhankaas iyo Kenya, waxaa kale oo safar maalinimadii shalay toole uga babaxay hogaamiye Firdhiye, kaas ay hore ugu sugnaayaan odayaal dhaqameed ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigaas oo markii hore isaga lagu macneeyey inuu ganacsi u tegey hogaamiye Firdhiye ayaa warar hoose oo ka soo dababaxaya sheegayaan inuu hogaamiye Firdhiye iyo xukuumadda Somaliland ay halkaasi ku wada kulmayaan, iyadoo ay ka wada hadlayaan maxaabiista halkaasi ku xidhan iyo sidii ay Somaliland iyo lamaalida magaalada Laascaanood ay u wada shaqayn lahaayeen, iyadoo meesha laga saarayo gacmaha shisheeye ee ay Soomaaliya iyo Turkigu kow ka tahay, halkaas gacmahaas shisheeye laga saarayo, iyadoo xukuumadda Somaliland ay ku dadaalayso inuu gobolka Laascaanood lagu xaliyo nabad iyo is-afgarad labada daraf u dhexeeya. Dhanka kale, waxaa jira warar hoose oo sheegaya in mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda Somaliland iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Sool ay ku wada kulmeen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Inkastoo wadahadalkaasi aanu caddayn, haddana waxaa jira warar hoose oo lagu kalsoonaan karo, kuwaas oo sheegaya in mas-uuliyiintaas ay la kulmeen odayaal dhaqameedka. Dhankaas iyo Puntland, madaxweyne Deni ayaa si toos ah oo badheera u sheegay in doorashada 2029-ka ee Puntland inuu ka qaybgeli.
Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqada ka socotay, oo anigii iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aragtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo, waa tan, waa la jafay. Waxaana la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye, haddii Alla ka dhigo, gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahannahay mar labaad iyo gurmad, haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonayaa, haddii Ilaahay nafta nagu simo, inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leedahay hawlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay qof kasta wax soo gaarsiiya Allah ha u dembi dhaafo. Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo. Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka ugu codsanayna khayrkii. Fursaddaasaa hadhay, berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le. Naftana ma lihin, Ilaahay baa le. Masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.